Kulankan ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay'adda CBD ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo gundhigiisu yahay ka wada tashiga arrimaha dib u heshiisiinta bulshada ku nool deegaanada hoostaga degmooyinka Galinsoor iyo Dhabad ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta maamulada labada degmo ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen furitaankiisa gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Cismaan Aadan Qooje ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday mas-uuliyiinta degmooyinka Dhabad iyo Galinsoor. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaana ugu horreyn kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay:
Dood iyo idima anaan kolley anugu idima dirin dood iyo wax jiidjiid iyo wax kala maaragtay riixasho. Waxaan idiin diray dadka aad u tihiin, maxaan ku idhahdaa, hormuudka aad u tihiin inaad u horseedaan haddii Ilaahay idmo, inaad adinku, maxaan ku idhaahdaa, wanaag inaad u horseedaan haddii Ilaahay idmo, waana ku filantihiin.
Kulankan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Cismaan Aadan Qooje.
Walaalayaal, degmada Galinsoor iyo Dhabbad maamuladeedii iyo dadkeeda waxgaradka ah ayaa fadhiya maanta meeshan. Dadkan waa dad ehela oo wada dhashay, waa dad dhaqan iyo dhaliyo iyo dhareer wadaagba ah, waa dad aan maalin iyo hameen midna kala maarminin. Waxyaalaha yaryar ee ardaaliintu ka shaqeeyaan ayaana xoogaa waxay kala dhex dhigaan dadka wax aan macna ka soo baxaynin. Maanta meeshan waxaa la iskugu kiin keenay inaad hoggaan u noqotaan nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo isku soo celinta dadkaas walaalaha ee muddada xoogaa kala irdhaysnaa, in aad hoggaan u noqotaan samaha iyo ka shaqaynta dadkaasi inay sidii ay walaalka u ahaayeen ee u wada dhasheen ee u wada deganaayeen ee ay dal iyo dad iyo diin iyo dunyaba uga dhexaysay inaad samahaas uga shaqaysaan ayaa laydinkugu wacay. Laydinkuguma wicin inaad adinku inta doodaan dood aan waxba ka soo baxayn wax ku kala jiidjiidataan. Deegaanku waa ina deeqaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.